Mar haddii malaa'igtii fadligii Nebi Aadam ay arkeen, Ilaahay markaa wuxuu amray Nebi Aadam inay u sujuudaan ikraaman lahu weeye, iyagoo karaamaynahaya oo fadligiisa maxaa idhaahdaa muujinahaya ayay u sujuudeen baa la yidhi. Dhammaan Ilaahay waa adeecana, amarkii Ilaahay bay qaateen subxaanahu wa tacaala. Ibliis oo meesha ku dhex jiray mooyaane, Ibliis oo meesha ku dhex jiray mooyaane, isagu waa diiday waana kibre, waa ka santaagay. Anigu see ugu sujuuday? Anaaba ka fadli badan, ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Marka mid aan ka khayr badna anigu see baa ugu sujuudayaa buu yidhi. Waa kibir, waa kibre markaha. Marka gaaladuu ka mid noqdu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana min alkaafiriina. Culamada qaar waxay dhaheen wa kaana markii horeba fii cilmi illaahi wuxuu ka mid ahaa min alkaafiriina, ee malaa'igta wuu iskaga un dhex jiray. Marka sidiisaba Ibliis malaa'igtu ka mid ahaa mise ka mid muuna ahayn? Culamada qaar waxay dhaheen malaa'igtu ka mid ahaa, macni waa laga soo istitnooday. Malaa'igtii way sujuudeen Ibliis waxaan ka ahayn baa le. Idaa waxaa le meesha waxay tusinaysaa malaa'igtu inuu ka mid ahaa. Qaar baa sidaa yidhi. Qaarna waxay dhaheen maya, malaa'igtu ka mid uu iskaga dhex jiray, makhluuq kale oo ku dhex jiruu ahaa, laakiin ka mid muuna ahayn. Marka istitnuhu waa iska munqadic, ilaa laakina Ibliisu lam yasjud wey. Laakiin malaa'igta waa sujuudeen, laakiin Ibliis isagu ma uuna sujuudin. Sheekh Cali Saabuni raximahullah kitaabkiisa ilaa afar daliil buu u keenayaa oo afartuba ay tusinayaan malaa'igta inuusan ka mid ahayn. Waxaa ka mid ah ee malaa'igtu Ilaahay ma casiyaan, laa yacsuuna Allaha ma amarahum, Allah yidhi subxana wa tacaala. Malaa'igtu marna waxa Ilahay maray ma casiya, laakiin isagu waa casiyey, soo ma aha? Adiladaa waxaa ka mid ah tusin inuusan malaa'igta ka mid ahayn. Malaa'igta waxaa nabigu wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam, khuliqa wuxuu yidhi khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaannu, jinkana ila isagaa kaana min aljinni baa jinku ka mid ahaa ila isagu jaankana waxaa laga abuuray min maarijin min naar, naar holaceed iyo ololkeed baa laga abuuray. Isaguna wuuba sheegtay naar in laga abuuray, khalaqtanii min naarin buu yidhi, khalaqtahu min diin, soo ma aha? Marka isaga naar iyo dab baa laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Walidaa isku asal baxtaa ma aha, soo ma aha? Waxaa kaleeto uu daliila Ilaahay baa caddeey, Qur-aan ku caddeeyey in jinka inuu ka mid ahaa, uu yidhi kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi, jinku asagu ka mid ahaayo markaasuu amarkii rabbigii uu ka baxay, marka waa casi. Waxaa kaloo daliil afraada ee malaa'igtu isma dhasho, ubad iyo duriyad ma laha, laakiin Ilaahay wuxuu sheegay Ibliisku inuu asagu duriyad uu leeyahay. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni ba alla. War Ibliis iyo ubadkiisa miyaad awliye ka dhiganaysaan aniga sokadeeda, aniga khayrka? Marka bini aadamka Alla uu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka saa darteed meesha wuu iskaga dhex jiray inkaarmuhuye, malaa'igta inuusan ka mid ahayn ba adiladaasoo dhan ka cad wey, ayaa ku cad. Saa darteed marka asagu waa santaagay. Marka qaarna waxay dhaheen wa kaana min alkaaf, markaasuu deedna gaaloobay oo gaalada ka mid noqday wey. Qaarna saasay dhaheen.